Inaan halkan hortiina ah ka soo jeedinno erayo taariikhi ah, waqti taariikhi ah oo runtii aad dareemi kartiin arrimihii lagu kala qaybqaybsanaa ee gobollada dowlad goboleedyada, kuwa jooga iyo kuwa aan imaan, madaxda federaalka dhinacba ay si la ahayd. Tanaasul badan kadib, dhafar badan kadib, la isla gaaray wax u cuntama ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa runtii dhammaanteen sharaf noo ah. Waxaa si gaar ah aan raba halkaan inaan uga soo jeediyo mahad celin ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha gogosha dhigay iyo bulshada reer Galmudug, dadaalkii iyo dulqaadkii dheeraadka ahaa oo ay u muujiyeen shirkan muddadii uu socday. Walaalayaal, waxa aad og tihiin madaxweynaha jamhuuriyaddu muddadii uu xilka hayay inuu bulshada mar walba u sheegi jiray, dastuurina ahayd runtii, in la gaari doono 2021-ka doorasho qof iyo coda, balse aragtiyada dowlad goboleedyada iyo qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah marka ay la yimaadeen aragtiyo kala duwan uga soo tanaasulay aragtidii iyo ballanqaadyadii bulshada uu la wadaagay, iswada xambaarashada hadda dhacday. Taas ayaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Runtii, sida aada aragteen, go'aanka la gaaray oo lagu gaaray heshiiska ma aha wax dhinacna u xaglinaya, waa tanaasul dhammaystiran oo ka yimid dhinac walba, hadday ay ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka. Runtii lagama tegin madaxda dowlad goboleedyada ee aan shirka ka soo qeybgelin tabashadoodii, ayagana waa laga jawaabay. Waxaan rajaynayaa marka aragtida walaalahood ay isla qaateen inay taageeri doonaan, qeybna ka noqon doonaan biidni illahi kariim. Mar haddii heshiiska lagu dhisay taxadir u dan ah, xeerinaya qofka jooga iyo qofka maqan rabitaankiisa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa halkaan inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo shacabka reer Galmudug iyo hoggaankooda, kuwaas oo suuro geliyey saddex shir oo heer qaran ah inay martigeliyaan, ayna uga soo gebagabowday shirkii Dhuusamareeb 3 oo ah midka aan hadda u fadhino si aad iyo aad u qurux badan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado bulshada caasimadda, ayagoo runtii farxaddan idinla wadaagaya ayay idinkaga hambalyaynayaan isxambaarashada aada isxambaarateen iyo is-iimaansiga reer Galmudug ahaan aada is-iimaansateen. Walaalayaal.
In la isqabqabsado ama la iskhilaafo waxaa ka qurux badan, sida aad haddaba arkaysaan, in la is-iimaansado. Is-iimaansiga ayaa wax badan ay noogu dhismi karaan, haddana ay noogu dhismeen oo suuro geliyey saddexdaas shir oo aan hadda soo sheegay. In la is-iimaansado, tanaasulaad la isu sameeyo, gacmaha la isqabsado, waa midda noo suuro gelin karta dibudhis ballaaran iyo nololna wada gaarta, isla markaas xurayn karta degmooyinka ka maqan Galmudug ee cadowga uu haysto. Runtii degmooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya kuma jiro gacanta dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, waxaa haysta cadow. Haddii aan loo midoobinna, waxay fursad siinaysaa inay sii joogaan. Walaalayaal, waxaan rabaa dhammaanteen inaan danta guud u tanaasulno si fursad aynaan u siin cadowga ka taliya meelo ka mida degmooyinka dalka. Walaalayaal, sida aada la socotiin, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu labada gole ee baarlamaanka federaalka ka codsaday inay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir, taasoo runtii si aad iyo aad u qiimo badan oo uga jawaabay golaha shacabka. Golaha aqalka sarena aan rajaynayno marka ay gaarto inuu sidaasoo kale u soo dhoweyn doono codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magaca bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya iyo magaciinaba, inaan hortiina ugu mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo golaha shacabka Soomaaliya oo labaduba si is-aqbalaad ah ku ansixiyey matalaaddii gobolka Banaadir. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, arrintaasi waa arrin wax badan ka beddeshay qalbiyada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Waxaad ogtihiin magaalada caasimadda ah waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya, waa hooyo aan caasin marnaba ubadkeeda, balse nuujisa. Runtii waxaan rajaynayaa inay hore u nuujisay, haddana nuujiso, siina nuujin doonto. Marnaba ma rajaynayo inay caasiso ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbaysaa caasimadoodu inay siiyaan maqaam, maqaamkaas oo ah mid dastuuri ah oo dastuurka uu tilmaamayo, balse uu gacmihiinna iyo codkiina uu ku dhiman yahay dhaqangelintiisu. Walaalayaal, arrintaas suuragelinteedu waa mid keeni karta guud ahaan Soomaalidu inay is-iimaansato, qof walbana isagoo yaqaana xuquuqdiisii oo hore u socdo. Waxaan rajaynayaa xilligaan hadda lagu jiro in barnaamijkaas uu ka soo dhammaan doono madaxda reer federaal iyo madaxda golayaasha dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo reer Galmudug, idinkula dardaarmo dadaalkiinaan muuqda, dadnimadiinaan muuqata, inaad sii labalaabtaan, walaalihiinna kalena aada garab istaagtaan adinkoo xayi ah oo nool oo gacmaha is haysta, xuraysaanna degmooyinka idinka maqan oo cadowgu haysto. Annaguna heel iyo hoo ayaan idinla garab istaagaynaa biidni illahi alkariim. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo hadalkayga, kuna soo wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya,